Haddaba munaasabadaasi dhaarinta kadib ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay ee dhanka dowladda Soomaaliya ka socotay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Odowa. Halkaasi ayuu ka hadlay, isagoo sidoo kale ku booriyey xildhibaanada howlaha horyaalla iyo weliba wax ka qabashadooda, waxaana uu yidhi:
Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, haweenka iyo dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, tiimka wasaaradda arrimaha gudaha iyo IGAD ee facilitatorska ka ahay shirka, gala wanaagsan. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay runtii. Waktiga oo gaabanna waxaan rabaa inaan ka aado meesha warku halbowlihiisu uu yahay. Taariikhdii uu soo maray dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle intiina badan goobjoog baad u heleen. Waxaan ku faraxsanahay odayaashii dhaqanka, duubabkii iyo akhyaar kale ee 9kii bilood lasoo dhaaftay meeshaan joogtay ama 10kii biloodoo lasoo dhaafay meeshaan joogtay inaan maanta ku arko ayagoo markhaati ka ah dhagax dhigii aasaaskii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah dhaarinta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii riyadeennu mar walba waxay ahayd sida dowladda Soomaaliyeed ee nidaamka federaalka qaadatay ay go-aan ku gaartay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka mid noqdo oo uu soo dhex fadhiisto dowlad goboleedyada dalka si uu u qaato saamigiisa iyo xuquuqdiisa. Waxaad ka waraysaan xalay in xibnihii aqalka sare dowlad goboleedyada ay soo saareen intooda badan, kuwa u dambeeyana ay saaka soo saareen. Nasiib uma yeelan dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo saarto aqalkeedii sare weli, laakiin waxaa guul ah inaad maantay dhaariseen xildhibaanadii soo saari lahaa, soona xuli lahaa, soona kala saari lahaa aqalkaas sare. Waxaa la yidhaahdaa tagtada daaya timaadada qabo, wixii hore u laaban mayno, cid dacwo ka qabtaa ma jirto. Waxaan rabaa horta marka koowaad wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka IGAD waxay weli diyaar u yihiin in tabashooyin allaale iyo tabashooyinkii jira ay ka mid yihiin kuwii hadda meeshaan looga dhawaajiyey in la dhegaysto lana xalliyo. Welina waa furan yahay baabkaas. Marka waxaan rabaa cid allaale ciddi ka maqan processka maalin walba waa u furan yahay, diyaarna wuxuu u yahay in laga qaybgeliyo lana dhegaysto. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u sheego oo u mahad celiyo odayaashii dhaqanka ee u sabray ee Jowhar iyo Xamar iyo Beledweyne u dhaxeeyey iyo Buulobarde iyo magaalooyin kale u dhaxeeyey halkii sanoo lasoo dhaafay, horay iyo gadaal usii socday, ayagana inaan u mahad celiyo dhabar adeegoodii iyo shaqooyinkoodii ay qabteen. Waxaan rabaa inaan sida uu ka dhawaajiyey Suldaan Cabdirashiid in ay xilka hadda culayskiisu fooli doono xildhibaanadii maanta halkan lagu dhaariyey iyo inta ka dhiman ee Hirshabelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaasi waxay noqon doontaa shaqada idiin taala in haddii ilaa yidhaahdo, sida wasaaradda arrimaha gudaha ay hadda igu wargelisay, berri subax 3 saac kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in berri subax kalfadhigiisii koowaad uu ka dhici doono hoolkan, haddii ilaa yidhaahdo, berri subax 3 saac. Waxaa kalfadhiga hogaamin doona qofka ugu daada weyn sida sharcigu uu yahay, waxaana sheegi doona tiimka wasaaradda arrimaha gudaha iyo IGAD ee hawsha sii waday, Ciise Samow ayaana sheegi doona haddii ilaa yidhaahdo. Waa laydinla shaqayn doonaa kalfadhiga furitaankiisa iyo horusocodkiisa ilaa laga fariisiiyo. Howlaha yaalla waxay yihiin: kow, doorashada guddoonka baarlamaanka haddii ilaa yidhaahdo, oo sida ugu dhaqsiyaha badan le waqtigana loo sheegi doono. Labo, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo laydinka rabo 15-ka bishi ka hor. Saddex, xulista madaxweynahaas markii la doorta haddii ilaa yidhaahdo, xulista iyo codaynta xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Codkaasi aad maqlaysaan waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Odowa, oo maantay ka hadlay munaasabadii dhaarinta kadib lana hadlay xildhibaanadii halkaasi lagu dhaariyey. Xildhibaanadii maanta la dhaariyey waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Colow, waxaana uu ka warbixinayaa maanta sida magaalada Jowhar iyo weliba xarunta shirka uu ka soconayo, sida xildhibaanadaasi loogu dhaariyey iyo munaasabadda dhaarinta iyo shaqooyinka kale ee horyaala baarlamaankaasi cusub ee iminka lasoo dhisay. Waxa uu warramay waryaheena Cabdulahi Maxamed Cali Suldaan.
Maanta waxaa ka dhacday xaflad aada iyo aada u weyn ee hoolka shirarka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ahayd halkii ay taallay gobashii maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo loo sameynayay maamulka Hirshabeelle. Waxaa halkaa goobjoog ka ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle. Runtii waxaa goobta lagu soo bandhigay calankii maamulka Hirshabeelle uu lahaa. Sidoo kale xafladda waxaa kasoo qeyb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Master Odawaa. Sidoo kale waxaa joogay xildhibaano ka tirsan qaranka oo kamid ahaa mudane Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxaa iyaduna goobjoog ahaa xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha, wakiilka IGAD Somaal iyo weliba mas-uuliyiin aad u fara badan oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu qayb u ka ahaa. Runtii xafladda waxay soo gabagabowday maqribkii, salaada maqrib ee caawa. Dhaarintii xildhibaanadana sida ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxa aan iraahday la dhaariyey 73 xildhibaan. Goobta waxaa ku sugnayd 80 xildhibaan. Waxaa xag farsamo oo shuruudihii xildhibaanada ka dhinaaday 7 xildhibaan. Iyaguna haddii Allah wadi la ogolaado berito ayaa la dhaarinayaa 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo haddii Allah wadi la ogolaado. Waa dhaarsugayaal iyagu toddobadaas xildhibaan waa dhaarsugayaal, laakiin 73 xildhibaan oo saddex kamid a ay dumar tahay maanta xafladii ayaa lagu dhaariyey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo IGAD iyo kullina goobjoog ayay ka ahaayeen oo markaasi ayay ka ahaayeen. Weliba waxaan iloobay oo meesha xusid aada u weyn leh salaadiinta kasoo jeeda labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, iyagoo u dhabar adeegay, isu tanaasulay, wax badanna u nuglaaday sidii maamulkan Hirshabeelle caawa uu u lahaan lahaa baarlaman sax ah oo ay ku wada qanacsan yihiin duubabka dhaqanka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waa tahay, shaqada ugu horeysa iyo fadhiga ugu horeeya baarlamaanka inuu yeesho goormee la filayaa, maxaase la qaban doonaa?
Waa mahadsan tahay, waa su aada u muhiim ah. Kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu yeelanayaa maalinta berita ah, hadduu Allah awoodila ka raali noqdo. Berri markii uu fadhiisto kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay soo la xuli doonaa ama la qiimeyn doonaa xildhibaanka ugu da-da weyn ee baarlamaanka uu leeyahay. Xildhibaankaas ayaa shir guddoominaya oo guddoomiye kumeel gaara laga sii dhigaya ilaa iyo 12-ka bisha maalinta ay tahay. Waa 3 maalmood ayaa ka dhiman inta laga dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii berito arrinta ayaa la qabanayaa, oo iyaguna waxaa sidoo kale la qaban doonaa haddii ay suurto gasho waktiga guddiyadii waxaa la diyaarinayaa doorashooyinka sameyn lahaa xildhibaanka guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle.